120 kilomitir ba 10 daqiiqo ku carartay. Every 10 kilometer 1 minute baad cararaysaan isli. You are fucking garbage. Halkaan iskaga kaa dhigaysaa nin khatara. Waxaad leedahay anaa asariyaan waan baxo halkanaan tego lalalala. Xitaa beentoo kaga daray nimankii Quljeed la keenay. Iminkaan YouTube-ka ka soo saari karaa, dhabarkaygaan soo saaran karaa. Axmed Cumar Geedi Faahiyaa la dhahaa. Faahiyaan iskugu imanaa sarkaalkii ciidanka Quljeed keenay maalintaana Wabar skin laandheere reedidibu reergin reeadin ahaa in adeerkayga labaad waryaa. Faahiyaan iskugu imanaa. Bisad waa laga yaqaanaa Cerigaaban waryaa. Bisle ninka la yidhaahda wey waryaa. Bal kadaabkan kadaabka daledaa beentaa xitaa la iskula dhuuqayaa, xitaa been baa la iskula dhuuqayaayo. TikTok baa la iska imanayaayo. Askar yar baan ahaayo, dablaan ahaayo, halkanaan imidayo baa la iska kaaleeya. No, halkii fadhiyan mataqaanaa ciidankaa maanta la keenay. Xitaa ciidamadii Suldaan Wabar loo soo fadhiisiiyey Quuljeed buurta hoosteedaa la soo dejiyey. Waxaa la soo geshay mashruuca meesha la yidhahdaa la soo fadhiisiiyey. Mataqaanaa deegaan reedidii bay halka yimaadeen. Suldaan Wabar intuu magaalada Quljeed yimaado ayuu jaadka qaadan jiray oo sigaarka qaadan jiray oo ciidamadiisu iman jireen oo cuntadiisa qaadan jireen. Markaasaanu si cad waxaanu kuu nidhi ciidamadaasi waxay qaadanayaan jaadkooga, raashinkooga ma taaban kartid, ma taabatid. Dad Ilaahay ninkaa dhigay ma taaban karayn. Warniyo faataa bugtan iyo beenta intaad inaga daysaan. Maxaynu isku haynaa horta? Ma waxaad nagu haysataa hadda dowladda Somaliland nala yeesha haddana aan ini maamulno? Ma waxaad nagu haysataan wasiirada annagu aan wada qaadanno, Somaliland nalahaada, wasiir hana weydiisanina? Ma waxaad nagu haysataa wadooyinkayaga iyo dhulkayaga aan dhisanno, Somalilandta nala noqda, ininku wadooyin iyo magaalooyin ha dhisanina? Ma waxaad nagu haysataa eraboodadayada ka dhoofa, ininku erabood ha samaysanina oo Somaliland nala ahaada? Waxaad nagu haysataa anigu dekada aan yeelano, ininku dekada ha yeelanina, dekadayaga wax ka soo dejista, Somaliland nala ahaada? Ad you are fucking idiot, saaxiib, miskiin baa tahay. Nabaddu ma macaano, waa dhaqankaaga naqaanaa. Waxaa tahay doqonka dunida ku nool ee afka marka laga laago miyirsadaa tahay, laakiinse marka miyirka la qabo iswaalwaala. Waa beenta. Afka ku dheer waan kaa goynaynaa, gacanta ku soo dheerna waan kaa jaraynaa, kadibna Hargeysaad naga soo dhex caayi doontaa adoo gacan go-ano. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwan waa arliyo. Nimankan waa niman Geda Buursiya, brother, oo kuwii aad shalay toolo la baxdeen Bini Axmed iyo Bini Haashimka, oo kuwaad shalay toolo Etoobiyaanka la wadateen inta nala dagaalantay mataqaanaa, adoo Bini Axmeda oo Ciise la wataa, adoo Etoobiyaan wataa, intaaba waxbaad nagaga qaadi weydeen. War historyga dib u gaadh, miskiin baa tahay. War dhulkan awooyaashee bilaash kumay fadhiyin, annaga iskale inaad magaaladan waxbay. Midda kale, waxyaalaan aadka ula yaaba waxaa ka mid a mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay magaalada Boorama uunbaa degtaano buu ku leeyahay. Boorama uunbaa degtaano. Waa saaxiibkay Geba Xoog, waa balaayo. Maanta jaadkiina afdiinu aad u cunaana sidii adeerkii moogti. Maanta kii saacadaha dambe cunaana sidii moogtay habeenkii la cuni jiray. Waad ku degdegtaana sidii saacaddii waa fiid, saaxiib, waa 8-dii, kii 12-ka ayaad cuntaan u malaynaya habeennimo. Wuxuu ku leeyahay magaalada Boorama uunbaa degtaano, Boorama uunbaa, inta kale walaal Ciisaa iskale. Ciise iyo Gedebuursigu waa Binu Mukhtaar maanta. Ilaahay ha nooleeyaan leenahay Ciisaha. Ismaaciil Cumar Geelle ha jiraanu leenahay. Jamhuuriyadda Jabuuti ha jirtaan leenahay. Inaad kelmadaas waa kusoo gebagabayn kelmadda ducada.
Because
Sagaalba ka dhigba, sagaalba ka dhigba, sagaalba ka dhigbo. Isagana minidkunba dhinaca kale ugaga dari, waa iska caadi. Sagaalba ka dhigba minidku, tobankaba si isagoo bis. Aniguna waxaan soo dhig.
Ala way bahaleeyeen. I'm sorry de, waa maamulka. Waxa la yidhi times up. Aniga maha, laakiin yaa maamulka golka hayo weeyaan. Ku soco ninka la yidhahdo Gabaxoogow, adigaa iskale second. Halkaasaad ka qaadanaysaa 9 minutes, nine baad leedahay.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ummadda Soomaaliyeed de waa arkaan miskiinka waa yuusaya. Anu ma cabanayo weligay Allah ina qabiil Soomaaliyeed iyo dowlad baana ka caban. Isagu waa cabanaya: war ma waxaad nagu haysataan deegaankayaga inaan wadooyin ka dhisanno? Ma waxaad nagu haysataan inaanu si wacan u seexanno? Ma waxaad nagu haysataan inaanu biyo cabno? Waanu kugu haysanaana waa ku tira koobaya. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa la yidhi.
Anigu dad baa kuma ag ninka gabay xoog la war Ilaahay mooye bini aadam ma aaminsani inuu gabay xoog wax yeeli karo. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ilmaadeer sowma meeshanu ka hadlaynaa public maaha, ma private ba? Anigu ninkaa xiniyihiisa halkaa intuu dhigto hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku odhanaya ayaan ahay. Badeega Soomaaliyey, weliba duubtaan idin leeyahay haddaad jeceshiin macaan ninka la yidhaahdo ninka Bahabar Cabdalle. Haddee waad imaqlaysaa faahiyow, ninka Bahabar Cabdalle ee la yidhaahdo Ilka Case yaa xabadda sabab.
Kareexoodoo khadki baa kaa xumaaday, khadki baa kaa casaaday.
Hadduu ka xumaaday isaga halkaa waxaa ka qaadanaya 5 minuteska dambe soo socda bahalkii Abakor.
Kuma jiro, kuma jiro eedu yaa labada nin kuma jiro hawshooda.
Baafin, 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 gabaxoog, baafin.
Dhegeysta.
Gabaxooga naga hagaaji needkan iyo naadi naga daadunaan kalkalayna dhimee. Halow.
May maqashaa?
Abdi, Abdi daw ka xiyaaya baalka hagaaji.
Waa baxayso.
Yalow. Ka soco.
May maqashaa hadda? Hadda ka waran.
Haa, waa wanaagsan.
Hadda okay bay.
Meel yar u joogso.
Idhegeyso, ninka la yidhaahdo Faahiyo beenaana markhaatigiisa fogeeyaa baa layidhi. Ilka Case waad garanaysaa, waa nin Bahabar Cabdalla ah. Islaantii Badaalshe ee bunka ku iibin jirtay waxa weeye dowladda hoose markaad soo dhaafto qolkiire taraafikada soo jeedkiisa, waata waxa weeye ay ilmaabtiga yihiin. Beerkaa inta xabad aanu kaga jarjarnay hadda, wallaahi oo bil YouTube ku jiraa, wallaahi YouTube, wallaahi inaan saariyo page-kayga ay soo gaadho weji malihiye. Wallaahi inta beerka lagu jarjaray oo aan sidii axmaqnimo aan ugu tumanay ayaa wallaahi la diiday in macal waxa weeye Boorama lagu daweeyo. Suma wallahi inaa been idiin sheegay. Maanta ninkaas waa paralyze. Anaga geysin, aniga ordo, aniga iisoo raac. May maqlaysaa? Nin xiniyihiisa meeshaa dhigto aan cid ibni aadama ka haybadaysan baana anigu niyow miskiin yaroo yuu saasun haya anigu war adiga daayo reer Sheekh Saxaaqan waxa way saacadaha qaraana ka haybadaysan aan saa doona buurka ula dulmaraa. Adigu miyaad qabiil ahayn? Dhulbahante ayaa waxaa sameeyey markaan ku leeyahay weligaa iyo Allaha maad dagaalamin, ummaddu been bay iga moodaysaa. Adigu ma Dhulbahantaa tahay? Gabay xoogow reer Sheekh Saxaaq Dhulbahantaa soo eriyad. Adigu ma Dhulbahantaa tahay? Markaa miyaad adigu qabiil ahayn? Adigu miyaad gada buursahayn? Adigu wax ma eriyatay? Dhulbahanta waa reer laa dheerayaal halka iyaga udaa. Adigu qabiil ma tihin miyaa? Adigu qabiil wax eriyan kara, dagaalami kara, xabad iyo miyaanad ahayn? Ma sin square theta plus cos square theta is equal six square is equal one, one plus tan square theta is equal, waxaasaas leedahay dal baa lagu maamulaa mise waxaasaa gabi xoog kaa dhicinaya? No, jaacad baa kasoo qalin jibiyey. Waxaas inaad waa laga tarbeliyey dunida maanta. Dunida maanta waxa waa laga tegey, guri baa shaqeeyaa. War haddaad awood leedahay oo aad xiniya leedahay, jabhadahaagii baa shaqayn lahaa, waad xorayn lahay. Miidiyaha waxaa ku jirta Maxamed Abiy oo shalayle waxa weeye kuwii Dhulbahantaa Soomaaliya wax ka waayey, kuwayagii calanka artatiisitayna waxba ka heli mayno Soomaaliya. War Soomaaliya haddii la tagana anaa kaaga baawar badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Dir baa qaata, yaa qaata? Miyaan anigu qaadan? Maadaa qaata? Weligaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ma ka noqotay? Wasiirka maaliyadda heli jirtay baa kuwa kiina maanta wiil ciida gaagala ah oo Garxajis oo waxa weeye reer Sheekh Saxaaqa ku fadhiya. Wasiirka haweenkaa lagu siiyey niyow, yaa kuu baahan? Ma deegaan ma lihid, aqoon ma lihid. Qofka waxa weeye adoonsi iyo calaacalunka ku jira noloshiisa unbaa tahay. Dunidan aynu joognana maanta calaacalin waa looga qurux badan yihi. Ha calaacalin, Nin raga sooma tihi Somaliland, Somaliland ma jirto, wax jirta maaha taasaad haysaa. Ma gobolka Awdalla ayna adeerkaabaa ii shaqeeyo barasaabka ah. Soo reer Dudub ma tihi? Somali reer Dudub baane. Barasaabka gobolka Awdal waayo? Waa reer Dudub. Calanka ku daba sawiran waa calankee? Waa calankeeda nooga sheekee. Mana calanka Somaliland aanu ahayn? Markaa way kaana waad ku faanaysa, waxaad leedahay barasaabka gobolka Awdal waa aniga ina adeerkay. Waa runta, waa ina adeerka, laakiin uu shaqeeya Somaliland buu shaqeeya. Maalinta barasaabka gobolka Awdal calanka uu ka dambeeya calankii Argentiin uu noqdo, maalinkaa wax wey ila dood, laakiin ta ka hor sidaad ilama doodi kartid. Waxaan idingula doodi karaya de walaal, waxa weeye Somaliland waa qaran jira. Waxaa tiri shalay baa gabi xooga maryaaloolaad ii bixisay niyo Gadabuursigu habeenkii, maalintii waa Gadabuursi, habeenkiina Subeer Subeer Awal bay noqdaan. Waqtigaa dalka waxaa ka madaxweyne ahaa nin reer Sheekh Saxaaqa oo maanta inaga hooseeyo, la yidhaaha, la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Miyo shaashada garaaca Waxa qoraya shaashada garaaca, saaxiibaya, ku soco.
Haa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raximahullah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ayaa madaxweynaha. Adiguna ay u shaqeeyaadahay. Saacadii habeennimadii baa la gaadhay oo dabeete Subeer Awal baad u ekaatay. War Subeer Awal waa reer Sheekh Isxaaq. Haddaanu isdillo, haddaanu is eryano, haddaanu dhuunta isku dhufno reer Sheekh Isxaaq, inaadan wax aanay biri naga jarayn baa waxa weeye iskugu kaa yaalla, hilib baa iskugu kaa yaalla. Si kastoo aan isku cayno, bal ordoo qol Subeer Awal tago, bal Garxaji ka soo cay, ma ogolaanayaan. Qol Garxajis tag, Subeer Awal iyo Habar Jeclo kacay, ma ogolaanayaan. Waa dhiig inaadan, waa dhiig. Ma fahantay? Inaad adiguna maxmiyadda reer Sheekh Isxaaq baad kaga hoos noolaanaysaa. Biilka yar iyo masaariifta yar reerihiina waa idiin siinaynaa. Qabiil jira ma tiidin. Shuruudda qabiilnimada Gadabuursiyo maydaan buuxin. Anaa idinku leh, maalintaad qabiil jira aad noqonaysaan waa maalinka aad noqotaan, aad ka baxdaan baarasaydnimada. Waa maalinka aad gooni isku taagtaan oo libin ama reero kale aydan kale wax way ka fur. Imika wuxuu ku leeyahay Ciise binu Mukhtaar buu noqonaya. War adigu maad qabiil ahayn, Ciise iska daayo. Aniga libintayda Ilaahayna wuu, Daaroodna waa ogyahay, Hawiyana waa ogyahay. Ma iyo anigu maanta qof waxa weeye ummadda isbaraya. Bal aaladda TikToka aynu joogno ama miidiyaha baleega, Gabay Xoog iyo Gadabursiyaa caansan, labada waa laba gee. Who is famous? Gabay Xoog and Gadabursi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan Gabay Xoog waa garanayaan, laakiin who is Gadabursi? Who is Gadabursi baa oranaya. Hadee yaa waxaan waanad fahmayn, qabiil ma tihid. Annagaa ummadda idin soo dhex gelinay. Iminka aniga caanimaad iga raadinaysa, Gabay Xoogow qaadkii adeerkiiba cunay. Inaa adeerda Ilaahay baa adeerada ii barakeeyey. Ina Afdila waa nin bilyaneer ah. Wax kale iska daayo, jacaylkiisii buu bixiyey Suhuur Airways. Suhuur waayo waa gabadhiisii. Waxaan inaadan faham goobaa waxaan ku
Halkaasay kaaga dhamaatay adigana labadiina bis waraba kor bartaa ka qaado. Haddaba bal arrintan seed u aragtaa? Labada nin doodooda
Falanqayn ma gelinaa labadaa nin dee doodooda? Aniga labaduba doodooda
Waynu falaqaynaynaa, ka warama.
Haa, maya, waynu iska yara falanqaynaynaa. Aniguna horta labadaa nin doodooda against baan ka ahay, sababtoo ah waxaan waxuu yidhi inagu ma sacabatumo dhagax adiga lagugu soo tuurayo. Faayo dhagax buu tuurayaa, Gabaxoogna waa kusii
Ma markaygiiba, saaxiib, ma Mise ninkii baad bedeshay inaad
May, may. May, marka labadiiba mar iyo mar, laba iyo laba jeer baad laba iyo labaad ahaydeen.
Maya dee siiba Faahiya hadduu rabo, maya dee hadduu Faahiya rabo hadalso.
Halow, ma doonayna dooda dambe intaa kasii badan. Laba jeer baad qaadatay Bafaahiyo, Gabaxoogna laba jeer buu qaatay. Sheekadu halkaasay ku dhamaanaysaa.
Hay, horta muudkayga daa. Haddaad joojinayso ila hadaluna, caaduna ila hadal. Waa muud adiga gelin adoo caadi ila hadlay.
Kumaa gelin hadda imanka.
Waxbaad dhihi lahayd kaabe Faahiyo.
Wallahi kumaa gelin anigu muud.
Waxbuu dhihi lahaa hadduu wax dhahayo waa caadi ah.
Markaa majin baa na gelgelinaya?
Miyaad doonaysaa inaad Ma erey ba ma waxbaad doonaysaa inaad tidhaahdo?
mise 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 inaan majin bay gelinaya, mise waxaan ciidagaloo dhan baad u dhiibtay?
Haddaad caytamaso
Qolkan waxaa jooga maamulo badan baa jooga.
Adeeray. Ma ciidagaloo dhan baad u dhiibtay, in adeer?
Meelaas waran baad u
Ciidagala maayo, wallaahi, Soomaali oo dhan.
Malaa eedadaaba haysaynaysa de.
Walaa ciid.
War eedadaaba haysa hadday doonto. Nacaway dekada adigu haddaad hayso baalka.
Way dejisay, way dejisay.
Anyways.
Isagoo kuu soo qoraya miyaanad arkayn Rooday in cawa ay miidka ay saarayso? In cawa miidka saarayso.
Waa la dejiyey.
Cawa saaraysa da wii soo qoraya aniga.
Walle dacweyna kadaa nicda.
Wallaahi wuu soo qoraya. Boqorada qaranka daawada sultaamadaad baan kuu salaamaya.
Awoy.
Waa cadaalad darro.
Oo heede anigu malarka cadaalad darro maaha, cadaalad darrada aad sheeganaysaa. Shimbiro hadal laba
Bal aan hadlo.
Labadaba way dhamaysteen waqtigooga, laba iyo laba jeer bay hadleen darteed.
Horta
Shimbiro marka cadaalad darrada sheegaysa halkay ka timid? Ha gala dayna dadka muudka talabaad adaa gelinayay muudka, anagu maanaa gelinayn. Maxaad noogu diraysaa?
Faahiye yaa dejiyey hadda? Faahiye yaa dejiyey?
Inaan adigu gelinayn.
Qolyahan maamulka maaha, eedo maaha, maamul badan baa qolka jooga.
Inaanan gelin waa si
Wallahi aniga maaha, adigaa dee hayay baa.
Ah, waan ogay, waan ogay eedda, adiga maaha, maamul badan baa qolka jooga. Dee maamulkuna wax fiican inay qolka dantiisa
Maamul badan baa
Anigu inaanan gelinin baa wallahi lan googo'aya.
dadku way sheekaysanayaan, boosna ha loo baneeyo kaabaa
De waxaan isla waa iyada.
De anigaba waa lay saaray mute-ka, ma waxa weyn ba.
Miyaynu faahinaa war baadna Miyaynu ma faalaynaa dee labada nin doodood?
Cawaysa.
Ha, ma dooda waynu yaro falanqeynaynaa. Kulli anigu against baan ka ahay.
Falaqada Gelin aan gelino falaqada.
Maya, maya, maya.
Waay Abubakar baa bartaa ka qaadanaya, gala muudka intiina kale.
Caway, maxaa tidhi?
Sidaa iyo nabadgelyahana may, ma qaadan karo, ma qaadan karo, waa cadaalad darro.
Hee, yaa qaadan?
Waa inoo dejinaya.
Aada. Waa baleedhe abalkaas ku salaamay.
Habartu way caraysanta wallahi billahi, xalay waa loo saaray baa laga yaabaa. Ma maxaad doonaysaa?
Faahiye boos ha loo baneeyo dee, waa runteeda.
Abal caawiyo kaada.
Faahiye soo celiyey, yaa dejiyey Faahiye?
Anigu ma dejino wallaahi ah.
Ama labadiiba tage, labadiiba tage, labadiiba way tageene, markaa waynu falanqeynaynaa.
Dee anigu ma laga yaabaa Faahiye inaan cidiba dejin uu iska tegey?
Eeyaha eedda, waan ku salaamay.
Waree, hees waa dhagax xanuuna.
Oo haddana odaya
Wallaahi anigu maan dejinin. Markaa Faahiye ma laga yaabaa wayna iska kaaya qabsanaysaa inuu isagu iska tegey?
Oo kaas yaa dejiyey markaa? Ma jin baa dejiyey qolka? Yaa ka dejiyey marka?
Xoogna hadda yaa dejiyey markaa?
Edo waa ku salaamaya.
Waa ku salaameen.
Dee ma laga yaabaa inuu isagu iska
Hadalka Faahiyay sii diidan yihiin oo Isaaq oo dhan baa hoosta ka hayo, waa tuuraya ninkii.
Oo ah, listen.
Ama dadku ha idinla kaftamaan.
Yaa dejiyey markaa cawo yaa dejiyey oo yaa dejiyey oo yarkaadii trio xaj trio baalkii Mustafa trio iminka cawo yaa dejiyey oo jirala gabaxoog yaa dejiyey oo Faahiye yaa dejiyey? Anigu maa dejinay, iyagaa iskood u degay.
Faahiye waa la tuuro, block baa la saaray weliba, soo moogta soo naga arkan.
See balaag loo saaray? Soo anigu qolka
Waa la saaray.
Ma jirto waxaas ma
Waa la saaray, waa reer dhaha ama
Wixii baa
fasaxoo raggu oo raggu ha kaftamaan. Waan ku salaamayaa eedee. Ama raggu ha kaftamaan, sii daaya oo si qurux badan loo kaftamo. Haddii kale marka laydin taabto admina la soo wada yaacina dadka kollaa afka ha u saarin casaan.
Mustafa Trio waxbaan doonaa kuu sheego, first of all, qolka lagama doodo oo laguma doodo, la iskama daba qaato.
Kullaha madoobeynina.
Reerna looma doodo, qolkan Wadani baa iskale, siyaasad baa lagaga hadlaa. Second, ninka Faahiyo la yidhahdo isaga qabyaalada nala soo galay, waanu ixtiraamnay, ixtiraam daraaddeed isaga iyo Cawoba ayaan ku ixtiraamnay inuu qabyaalad nagala hadlo. Markii uu qabyaaladii nagala hadlay ayaa weliba dhowr jeer loo digay, uu joogi waaye. Waxaan ku nihi waaye ku soco. Waxaana u jawaabay ninka laga Gabay Xoog. Gabay Xoog laba jeer buu qaatay, isaguna laba jeer buu qaatay. Cuqdadan idin haysa iyo cabashadan 24 hours iyo daasadan aseetaan anaaba idinkula imika maxaa la yidhaha magaceega xanaaqa bal imika gidaarka madaxa ku dhufta. Ada qolka siyaasad baa laga hadlaa, siyaasadna ma garanaysaan. Listen, listen, siyaasadna ma garanaysaan, caybaa doonaysaan, cayna qolkan kama socoto, waa ceeb weeyaan caydu.
Kolley aduu kolley gabadh baa too anigu.
Anagu qabiilka ma anigoo gabadha Mustafa Trio, shaabada joojiya.
gabadh kalaa kuu gabadh kalaa kuu jawaabiye.
Anigoo qabiila kama hadlo, anigoo gabadha qabiil kama hadlo, waa ceeb, ceeb bay igu tahay. Marka ninka leeda Faahiye waanu ku ixtiraamay markuu cabtay darteed baanu ku ixtiraamay. Marka magada bursiyo dhan baa dabada isa soo qabanaya, midaan xishoonayn waxba isku falayn. Magada bursiyo dhan baa dabada isa soo wada qabsanaya. Aniga hadda lema taaban, aniga lema soo eegin, aniga hadda lema dhuqaban, aniga shaabada lagama jiqin.
Imika cid baa haystee adiga.
Waa waxaa idiin sheegay waryaana degada life.
Hadalun baan haynaa xanaaqine.
Ah, xanaaqayna waryaa way.
Adigu Adu haddaad gabadh doonayso.
Adiga laftirkaaga
Mustafe, bal may xaaladda inoo dejiya nimankii hore xaaladda.
Dhegeysanaya. Aduu gabadh baa tahay, haddaad gabadh doonayso dee gabadha gada bursi waa joogaan oo kuwaas la hadal.
Listen, anigu gabadh baan ahay, anigoo gabadh ah soo maad ogeyn qolka markaan soo korayay inaan gabadh ahaa?
Saas weeye.
Mustafa, 300 sanood baynu soo joognay, inaan gabadh ahaa soo maad ogeyn?
Edo. Edo, haddaad gabadh u baahan tahay gabdho way joogaan, la hadal aniga.
Maya, inakoo saddex boqol sanood baynu halkaa wada joognaba, maantaan gabadh noqday.
Oo adigu kula hadli maayo
Soo qolkan inay gabadh haysatay maad ogeyn? Marka ma gabadhnimaad igaga xidhaysaa dooda?
Dee may inaad maanaad doonaysaa markaa inaad adigu kula hadlo?
Mise waxaad doonaysaa inaad igu gumaysato adigu naaga baa naaga baa kugu yeeran.
Waa ceeb waxaas. May, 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 may.
Adigu mataa doonaysa qolka dhagahaaga si fiican u fur, Mustafa.
Waa ceebtaas.
Dhagahaaga horta si fiican u fur, ceeb maaha taad adigu wadaa ceeba. Qolkan kama hadalo annaku qabiil, waxaanu ka hadalnaa wax la yidhaha siyaasad. Siyaasaduna maaha hata sidaad u wadaa reerkiinaan beri caruur ka laayeeyo, reerkiinaan beri dad ka laayay. Siyaasaddu maaha, siyaasaddu waa abla ablaynta waxa ka socda adduunkan aynu ku noolahay. Haddii ay idinla tahay sheekadiinu lookalnimada intaa leeg aad koobka qaadeen, idinka iyo ka Isaaqa idinla doodaya toona isma dhaantaan. Haddaba dhegihiina fura, ilmaada reer Soomaali baynu nahay.
Soomaali aynu ahaana waxaynu dad aad iyo aad iyo aad very fucking primitive ah oo maskaxdooda localka ah oo aan adduunka waxa yacni adduunka kale markaan marayo waxaan noqdaa very jealous baan ka noqdaa wallaahi, sida ay adduunyadu tahay iyo sidaa u tihiin duqsi aydaan ka itaal daran tihiin ee haddana dhakada isaga wada saaran tihiin. Haddaba haddii mentalitygiina uu yahay inay idinku iska laalaadaan, mentalityga aniga ugu jira kaa maaha. Qolkana maanu furin mentalityga fucking laangaabka ah ee Soomaaliga ku jira meel kastoo uu joogo. Anaa kaa dilay reerihiin, maxaad iga dilay? Murder baa tahay, murdernimaa lagu faanaa? Maad ku faantid intaasoo reerkiina baa safe gareeyey, intaasoo muslimaa safe gareeyey, diintan waxaa kusoo kordhiyey, dalka Afrikaan sidaa ka dhigay, Soomaaliyaan sidaa ka dhigay, Somaliland baan sidaa ka dhigay. Maxaad ugu faani weyda intaad ku faanayso hebel baan dilay, hebel ayaan dilay? Maya, orda wax wasa aabihin wase waxba idaan wasinoo dhibaatadeena haysata waxa weeyaan Baa iska yare ordo adduunka indhaha furo oo caadi iska dhiga.
Yaa wax dilay? Yaa wax dilay? Ma cid baa wax dishay kaas?
Listen, marka anigu foodkayga maa Mustafa Edo, waan jecelahay inaan runtii doodno, laakiin marka laga doodayo dood caadi oo caafimaad qabta, I'm welcoming. Laakiin marka doonaysa inaad qabiil ka doodaan oo qabiil isu caydaan, this is not your room. Anaa idiin sheegay, ama Isaaq haw ama Gadabuursiyo haw ama Daarood haw, doodaha adduunka taala ka dooda.
Si wanaagsan. Haye, Horta aniga sheekadu waa dhaafin, laakiin waxaan kusoo gaadho in adeerkaayo In adeerkaayo le nin baan xabadda beerka ka dhuftay, hadda digaagadna ma dilin moogta.
Maya, anigu waxba igama gelin, labada wayna qasbeen. Adigu imika miyaan ku furayn in adeerkaagii hadlay xataa haddaan
Waa idin salaamayaa kaasi.
Maya, Mustafa, miyaa laba jeer in adeerkaa hadlay? Listen, in adeerkaa laba jeer buu
War gabadha waa isnaqaanaa oo kaasi anagu hadda isma baranayne.
In adeerkaagii ku hadlay maad ku kalsoonayn?
Cabdi Xaashow.
Anigana hadalkayga balsiyo Mustafana igu xiji.
Gabadha
Ashigana horta waaba dejinaynaaba.
Gabadha waanu isnaqaanee.
Hold on, hold on. U yara kaadi Abakarow. In Mustafa Trio, miyaad ku kalsoonayn in adeerkaagii labada jeer hadlay? Miyaan ku siiyaa Mayga miyaan ku siiyaa?
Sheekadaas way dhamaatay.
Miyaad doonaysaa inaad adiguna hadasho? Markaad adigu hadasho deetana lagu jawaabi maayo, waad iska degi uun.
May, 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 may. Maya, nin baa wada hadlay, anigu xeerkaasaan aqaano.
Marka maxaad uga marka?
Dee su-aalu baan isweydiinay, ilaa su-aalihii baan ka jawaabnay.
No, waxaad doodii baad falaqaynaysaa marka meesha laga dooday.
Imika dagaal baa jira. Eedda Stage. Stage, eedda stage inoo dejiyo, meel kale inoo jeedi waaye.
Isdeji maaha, isdeji maaha. Waxaad doonaysaa sidaad doonaysaan aad noogu dhigtaan, ha noogu dhigana. Imikana inantan idada way baan salaamayaa.
May, may, may.
Boqorada soo dhawaad baan kuu salaamaya. Eedo waraa Boqoroo bartaa ka qaado naga daaya niyo qiiqdan iyo waxana wadaan ku soco. Eedo waa boqorow, dadka maxaa waalay?
Ma horta dee doyna yari jehee ama topic inoo sameeya ama labadii nin halkaa ku wada hadlay Fikirka eeg, afkaar meeshan dadku iskama hadlaan.
Marka kala qarxiyey baynu ka hadlaynaa.
Anigu ma aqaanin qof iska hadlayo, dad iska caayo, ummad wuxuu doono iska shubayo. 300 oo qof ama 400 oo qof oo dunida Ilaahay kala joogo, Soomaaliya joogo oo Yurub joogo, intaan halkaa soo qabsado dee waxa weeye waxaan ka hadlayo waa in la garan karo. Anugu horta labadaa ninba waxaan arkay laba nin oo against ah, againstnimada dadka iyo waxa weeye jiritaanka Somaliland ba labaduba oo laba ka againstiya bay ahaayeen. Rag jiibta isla hela bay ahaayeen oo ummad ku raad gadanaya.
Waa ceeb. Ceeb bay ka hadlayeen.
Ha aanu marma si guud baa falaaqaynta u dul istaagayaa, waxba yaan la isqarqarin baashan.
Dul istaag. Adiguna Mustafa-
Ninka la yaa Sheekh Mustafa maalin dhegeysti. Ha maalin baa ninka la yaa Sheekh Mustafa dhegeystay.
Waa sii dagayaa Kaasi ku salaamaya, adigu baa kusoo fuulay meesha.
Yeah. Waa balmuud gal, waa usoo fusho cadi hadlasa saaxiibe. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi nin yaroo adigu qurbaa iskaga dhashay oo dadkan qurbaa ku dhasho, shiikh oo wadaad buu iska noqday. Markaa dalkii buu tegey. Dalkii markuu tegey buu wuxuu tegey deegaanadoodii. Dabeetana reerii baa soo dhaweeyey. Alla wayne hebel awowgaa haddaad taqaani, awowgaa hebel buu ahaa, kalena awowgii hebel buu ahaa, awowgii kalena hebel buu ahaa. Dabeetana yarkii baa yaabay. Yarkanu waxa weeye waa yar yaroo dee dadkan qurbaa ku dhashay weeye, waxna iska bartay diintana si fiican u bartay, masaajida dadkan iska galay isagu dee intuu kusoo barbaaray.